Waxaa loo arkaa inay noqon doonto bilowga cusub ee xiriirka iskaashiga dhinaca wada shaqaynta, xoojinta arrimaha ammaanka iyo hagaajinta diblomaasiyadda ay waddo cusub u furto waddamada deriska ah ee Soomaaliya iyo Eritrea. Taariikhda inta la ogyahay, markii ugu horreysay waxaa safar qaadan doona muddo 3 cishaa dalka Eritrea ku jooga wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo garoonka diyaaradaha magaalada Asmara uu si weyn ku soo dhoweeyey Madaxweyne Asiyaas Afawerki. Booqashadan ayaa waxay tahay mid looga gol leeyahay in la bilaabo xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya, maadaama awal hore uusan jirin wax xiriir toosa uu ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Eritrea wixii ka dambeeyey markii xornimada dalka Eritrea uu ka qaatay waddanka Itoobiya. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan la wadaagnay aragti ku saabsan waxa uu dhalin karo socdaalkan madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ay ku tageen dalka Eritrea. Mase loo baahnaa xilligan in madaxweynaha Soomaaliya uu safar ku tago dalkaasi Eritrea?
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa soo dhoweynaynaa tegidda uu hadda tegey. In la soo dhoweey dowlad jirto caalamka ka mida weeye maantay oo la aqoonsan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay xiriirka Eritreya iyo Soomaaliya wuxuu noqon doonaa mid wax ku soo kordhiya xagga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda labadaba. Marka sidaas daraaddeed waa soo dhowaynaynaa, waxaanan aad iyo aad u jecelnahay in arrintaas ayadaa Soomaalidu ay soo dhowayso. Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa, dalkaanu horay ayuu u socdaa Soomaaliya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax badan baan ka soo kabanaynaa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegey waddanka Eritrea oo aan nahay waddan diris aan nahay, dana badanna Soomaaliya kala dhexeeya, Soomaaliyana xiriir fiican la leh, siyaasadda Soomaaliyana ku lug leh. Waxaan ognahay in Eritrea lagu aasaasay isbahaysiga iyo dib u xoreynta Soomaaliya, in magaratay ururo badan oo Soomaaliya halkaa lagu aasaasay, Soomaaliyana ay xiriir badan uu kala dhexeeyey, islamarkaana ay Eritrea ay ka mid tahay wadamada urur goboleedka IGAD. Runtii waa booqasho taariikhi ah, waa booqasho aan qabo inay isbeddel badan samayn karto, waa booqasho aan qabo inay aad u qurxoon tahay marka la eego sawirka noo muuqday soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Eritrea markii loo soo laabto waa dad walaalo ah, wax fara badan ay kala faa'iidayaan. Waxay kala faa'iidayaan meelaha layskugu yimaado oo adduunyadu iskugu timaado inay isgarabsadaan. Weliba hadda waxaan ka caawinaynaa dhinaca hadda cunaqabataynta lagu sheego. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu dadaalkiisa ku daro in cunaqabatooyinkaas laga qaado Eritrea.
Universal, adigoo ku bilaabaya magacaago saddexan iyo aragti ahaan waxaad ka aaminsan tahay oo ay keeni karto marka loo eego siyaasadda booqashada madaxweynaha ee Soomaaliya socdaalka uu ku tegay Eritrea.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Shirwac. Socdaalkan wuxuu qaadanayaa 3 casho. Labada madaxweyne weli wax press conference ah kamay soo saarin oo ma ay sheegin waxay ka wada hadlayaan. Anigu markaan odoroso Jabuuti iyo waad ogtihiin xiriirka ka dhexeeya dalka Eritrea, weli wax wada hadala iyo heshiisa iyo nabadayna kama dhicin. Inuu garwadeenuu yahay waa filaya.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed ee safar socdaal noocan oo kale uu ku tago magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, waxaana socdaalkan ay ku soo beegmaysaa in ay meesha ka saarto shakigii laga qabay in dowladda Eritrea ay taageero toosa ay la leedahay kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka jira gudaha dalkan Soomaaliya. Waxaana ay ahayd dhowaan markii 2007dii magaalada Asmara lagu aasaasay isbahaysigii dib u xoraynta dalka Soomaaliya oo si weyn ula dagaalamayay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ku sugnaa dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.